بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. إخوة الأعزاء، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inaguna soo gaarsiiyey bisha tana ah, ahna bisha khaaliyadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo gaarsiiyey bisha Shacbaan. Haddee Shacbaankan waxa weeyaan bil barakeysan oo xitaa Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama si goon oo markaas xataa isagii uu isku magacaabay. Lan xadiis baa wuxuu ahaa: "Rajabu shahrullah, wa Shacbaanu shahri, wa Ramadaanu shahru ummati." Bisha Rajab waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay buu yidhi nabiga. Waan la ogsiiyeen bilaha dhan Ilaah baa iska leho, laakiin haddana bil Rajab si goon baa haddana Ilaahay lagu adeefi. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi haddana: "Wa Shacbaanu shahri", bisha Shacbaankina waa aniga bishee, "wa Ramadaanu shahru ummati." Haddaba marka bisha maadaama bil Shacbaan ay tahay, maadaama ay tahay bil aad i aad u qiime leho, waxaa loo baahan yahay Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama waxyaabaha uu badan jiray bisha tan, maadaama bishaan dhahnay bil qaali e waa, waana sidaasoo bisha bil qaali e waa. Qibladan annaga haddaan u tukanayno ahna Kacbada waa bisha markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nabigeena uu amray inuu markaasa u tugto Kacbadaasba bisha tan aheed. Waagii hore waxaa markaasa loo jeesa jiray Baytulmaqdis. Nabigan wuxuu jeclaa Kacbada in markaasa qibladiisa ay noqoto. Ugu dambeyn haddii 16 bilood ilaa iyo 17 biloodba waa la sheegay ka gadaal, waatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray nabiga inuu markaasa Kacbada u jeesto. Sidoo kale gaalada markii Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay dhahayeen: "Haddii aad nabi tihid, na tusi mucjisada la yiraa, na tusi dayaxa laba gobol ka kaldhig." Waa mucjiso cajiiba. Ilaahay waatan subxaanahu wa tacaala uu ku sharafay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, dayaxii waa kaasoo laba gobol laga kaldhig. Haddii la rabi inay rumeeyaana, waa kaasoo jeesteen oo gaalada yidhaahdeen: "Waxaan waa sixir oo markaasa yacni ama kala go' laheenoo oo taa'im, sixir mustamira," waatana yidhaahdeen. Si kastuba ahaatee, yacni bisha tan Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama wuxuu badan jiray soon ayuu badan jiray. Ilan bishan maadaama haddaba xadiiskii haddaanu ku fahnay nabigu uu yidhi: "Wa Shacbaanu shahri", waxaad fahmi kartaa cibaadada kale oo bilaha kale la sameynaayo iyo cibaadada bishaan la sameynaayo inay kala dubiyeen, maadaama rasuulkuba uu dhahayo Shacbaan waa bisheed. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Caaisho iyadoo markaasa ka warbixinayso dhaqanka oo nabiga uu markaasa uu dhaqmi jiray bisha tan ee Shacbaanka, Caaisha waxay leedahay: "Kaana Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama yasuumu xataa naquula laa yufdiru, wa yufdiru xataa naquula yani laa yasuum. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytuhu akhara siyaama minhu fii Shacbaan." Rawaahu Lbukhaariy. Waxay leedahay Caaisha, nabiga wuxuu ahaa bisha Ramadaanka markii laga soo tagay bilaha kale mid soomo ilaa annaga aan ka dhahnoo kale bishaa ma afuro. Ugu dambe haddana waa kaasoo soonkii meeshuu ku joojina. Haddana bilaha qaar wuu iska afuraa oo ma soomayso, markaas u afursan yahay.
Ilaa aan iska dhahno bishaa nabiga ma soomrow, gadaaloo ka soomi. Ma arkin, bay tidhi Caaisha, nabigoo hal bil dhammaystiran soomaayo ilaa bil Ramadaan maahan. Sidoo kale bilaha kale nabiga ma arkin bisha uu ugu soom badan yahay bisha Shacbaan. Bil Shacbaan biluu ka soom badan yahay ma arkin, bay tiri Caaisha. Hatee ciyaar ciyaar ma aha marka soonka la soomaayo bisha tan ee Shacbaan. Acmaashii baaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigaa bishan la yidhaahdo Shacbaan. Marka inkastoo mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbuu la sameynaaba isagu uu qoray, baadina si goon ah loo soo jumleynaa bisha Shacbaanka addoonka acmaasha markaas uu samey iyo maqaadiirta oo idil. Marka si kastuba ahaatee, bisha Shacbaanka waxaa weeyaan bil aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u sharaf badan, oo xitaa loo baahan yahay in la badiyo salawaadka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama nabigu uu dhowooyo yani oo Shacbaanu shahr. Waxaana la ogsiyahay salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalama maalinta qiyaamaha, qofka salawaadka badan maalinta qiyaamaha, dadka kan uu ooliyeysan ama ugu habboon nabiga inuu markaasa maciisa noqdo waxa weeyaan dadka markaasa salawaadka badan. Waayo salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabiga asigooba tilmaamaya xadiiskii Ibni Mascuud radia Allahu canhu, wuxuu yidhi nabiga: "Ina awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaata." Dadka waxaa agteeda ugu habboon ama ugu ooliyeysan maalinta qiyaamaha kooda ugu badan xagga salliga. Salliga mar walbo inkastoo fawaa'idda uu leeyahay, haddana bisha tan ciyaar ciyaar ma ahaa salawaadka oo markaas lagu salinayo Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ikhwani fillaahi, warka kuma dheerdheeraaneeno. Bishan waxaa weeyaan bil qaali ah. Marka waxaa loo baahan yahay in la badiyo soomka, in la badiyo salawaada, in la badiyo cibaadada noocyadeeda markaasa kala duwan, maadaama bil kale oo aad iyo aad u weyn markaa bishaan markaasa ay u food saaran tahay. Marka insha Allahu tacaala warka intaa baana kusoo gabagabeyneynaa. Wixii aan gefi fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, wixii aan saxin fa min Allahi bay ka ahaadeen. Igana raali noqdaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.